Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti macaan wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan. Waxay la wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha Cristiano Ronaldo iyo falcelintiisa abaalmarinta Ballon d'Or iyo Luis Diaz iyo hooyadii iyo aabihii iyo waalidiintiisii intuu loo helay. Sidoo kale waxaad la wadaagi doonaa qaar ka mid ah wararka ciyaaraha ee ugu dambeeyey. Saaxiib yaal, igu soo biir oo follow dheh boggeena, sidoo kale sii share garee, like-na dheh, si uu gaadha asxaab kale oo fara badan. Mahadsanid. Xidiga kooxda kubadda cagta Al Nassr Cristiano Ronaldo ayaa habeennimadii xalay ahayd waxa uu sameeyey falal aan hore lagu arki jirin. Kulankii kooxdiisa kubadda cagta Al Nassr ay la ciyaarisay kooxda Itifaaq ee ka badisay ayaa Cristiano Ronaldo mar gool laga diiday waxa uu codsaday ama sidoo kale faraha ku tilmaamay in la bedelo sirhayaha kulanka, isagoo leh "Bedel, bedel," substitution u dalbaya sirhayaha dhexe ee garoonka. Horna uma dhicin ciyaaryahan garoonka dhexdiisa ku jira kana mid ah 11-ka ablinka ah inuu dalbado in la bedelo garsoore. Horena uguma dhicin kubadda cagta. Falkani waxa uu noqday fal ku cusub kubadda cagta, aadna ay ula cajabeen dhammaanba taageerayaasha kubadda cagta. Qaarkood ay lahaayeenba hore looma arag lamana maqal tan oo kale. Cristiano Ronaldo ayaa mar kale waxa uu ka falceliyey abaalmarinta Ballon d'Or uu ku guuleystay Lionel Andres Messi markiisa sideedaad. Warbixin ay dareertay jariirada loo yaqaano ESPN ayaa waxay sheegtay in Lionel Messi keliya taa abaalmarinta Ballon d'Or uu qalmeeyey shan jeer oo ka mid ah sideedda jeer uu ku guuleystay. Saddexda kalena uu ka dhaxlay amaba uu ku xoogay xidigaha ka mid yihiin Robert Lewandowski, xidiga Poland, iyo sidoo kale Andres Iniesta, xidiga hore ee Barcelona iyo waddanka Spain, iyo sidoo kale Haaland, xidiga u dhashay waddanka Norway. Cristiano Ronaldo uu kaga falceliyey warbixintaasi ay ka diyaarisay, waxaana uu saaray warbixintaasi like. Sidoo kale wuxuu kaga falceliyey barta commentiga qosol. Cristiano Ronaldo ayaa intaasiba kaga falceliyey warbixintaasi ay soo dhigtay jariirada ESPN. Cristiano Ronaldo ayaa mar kale waxaa ku qeyliyay taageerayaasha kooxda Itifaaq oo ahayd kooxdii kasoo horjeeda habeennimadii xalay ahayd ee la ciyaarisay kooxdiisa Al Nassr, waxaana uu taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Al Itifaaq ay ku qeylinayeen magaca Lionel Andres Messi, Lionel Messi, Lionel Messi. Cristiano Ronaldo ayaa mar kale wuxuu kaga falceliyey falkaasi iyo sidoo kale dhawaaqa taageerayaasha kooxda Al Itifaaq. Kooxdan uu maamulo xidiga hore ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo xulka qaranka England ee Steven Gerrard, iyo sidoo kalena uu kabtaan ka yahay kabtanka hore ee kooxda Liverpool sana ciyaareedka hore ka tegey ee Jordan Henderson, ayaa wuxuu kaga falceliyey falkaasina aamusa. Luis Diaz, xidiga heerka caalami u ciyaaray kooxda Liverpool, ayaa isagana waxaa maalmihi ku dambeeyey la afduubtay waalidiintiisa, waxaana hadda uu dib u helay hooyadii, waxaana uu ilaa hadda raadinaya aabihii oo ka mid ahaa dadkii ay afduubteen burcadda ku nool waddanka Colombia ee uga soo jeeda xiddigan cajiibka. Waxaana uu dhammaanba warbaahinta iyo sidoo kale cid kasta ka codsaday in lala baaf raadiyo aabihii oo hadda weli ku maqan gacanta dadka burcadda ah ee afduubtay. Goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Man City Andre Onana ayaa la filayaa inuu aado matalo xulkiisa qaranka Cameroon koobka bisha January ka furmaya qaaradda Afrika, halkaasina uu kaga tago kooxda kubadda cagta ee Man City. Xiddigan ay kusoo iibsatay lacagta gaadhaysa 47-ka milyan ay kaga soo iibsatay kooxda kubadda cagta ee Inter Milan ee ka ciyaarta horyaalka waddanka Osero ee Talyaaniga. Haddaba waxaa la filayaa in garoonka Old Trafford ay ku ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Red Devils ee Man United uu dib ugu soo laaban doono xiddigii 12-ka sano ku sugnaa garoonkaasi ee lagu magacaabi jiray David De Gea. Haddaba xiddigan oo ka baxay 3 bilood uun ka hor garoonka Old Trafford ayaa la filayaa inuu hadda dib ugu soo noqon doono kooxda kubadda cagta ee Man United, isagoo aan intii uu ka maqnaa kooxda kubadda cagta ee Man United hal kulan safan, hal kooxna u ciyaareen xiddigan cajiibka David De Gea, muddo dheerna soo hogaaminaya kooxdaasi.